Halbacaad lagu lisay waaye layidhi oo bahashiisi macnihii hadda macnihii ay banjar tahay, habar weyse la'aan tukatay laga soo qaaday, oo macnihii tanaasul qasaba sida hadda uu leeyahay doorasho dadban ayaan waxaan dhihi lahaa gogol baan fidiyey. Ninkii shalay lahaa dagaal buu dalka galay oo qof iyo cod baa la gelayaa taagnaa, gogol oo dhan diidanaa, macnihii gogol laga soo matajiyey. Nowna doorasho dadban anaaba ku dhahaya loo sheegay oo layidhi teendhada adoo diibsanaan ku keenaynaa. Maxaa hadda ku soo beegay marka in Garowe iyo Laascaanood Xamse iyo Xoosh aa ku soo dhaweysaan? Ma soo dhawaynaysaan? Adinkaa ii jawaabaya. Haddaad soo dhawaynaysaan gacmo furan, laakiin khayr uma socdaan. Hadduu ku yidhi Xamse Cabdi Barre kursigan waan ku janno gelayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. War qofka Kismaayada macnihii maantay shalay laga soo doortay u nixi waayey, ciidamo ku daabulay, ciidankii meeshaasi joogay furfuray, oo ma arkayse xabad kala hortegay, ma arkayse macnihii walaalihiisii meesha ay degan yihiin markaasi, ama xoog ha ku haystaano ama xaal ha ku haystaano, Ilaahay baan kugu dhaarshay qofkaasi macnihii miyuu idiin naxayaa? Ma wanaag buu idiin soo wadaa? Ma ka rumaysanaysaan wadaad baan ahay ee kursigan jannada inaan ku galaan doonayaa? Ma ka rumaysanaysaan Xamse Cabdi Barre? Kursi hadduu janno ku galaayo, qubuuraha la soo faagaayey ra'iisul wasaaraha dalka muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey? Ciidamada la laynayo qaranka Soomaaliyeed muxuu uga hadli waayey? Haddii macnihii uu naxdin macnihii qabo waaye. Dagaal baan hogaaminaa buu yidhi. Shalay wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Afgooye. Hay, muxuu u degi waayey? Wiilashii maanta waa la laayay. Shalay beenuu u sheegay, wuu isku soo sawiray markuu soo cararaayeyna diyaaradda helicopterta muuqaal xataa nalooguma qaban. Haye, saacado kooban uu joogay Xamar, villaduu ku soo noqday, Villa Hargeysa. Haye, markaasaa waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii Afgooyuu degayoo gala dagaalka. Wiilashani waa la ajaray, maanta way baxeen, Sabiid iyo Caanoolay isgeeyeen. Ra'iisul wasaaraha meesha idinkaga horreeyaa layidhi, idinkaga horreeya ahaa, dhegtaa dhiigga loo soo daray. Bal khiyaanada intaasi la eg. Xasan Sheekh Maxamuud haddaraad macnihi wuxuu tegey Cadalle. Cadalle uma tegin in uu Shabaab la dagaalamo, uma tegin. Sirta anaa hadda ku siinayo. Wuxuu meeshaasi u tegey in Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar Gaabane, in uu qolo kala heshiiyo oo la shaqaysata, jagooyin uu siiyo. Waatan aan kuu sheegay macnihii safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka qaatuu yidhi Harti Abgaalow, siiba Agoonyar Gaabane. Taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir qaatuu yidhi, ninkan reer Faarax Rooble ee dashamaha Saleebaanka ah waa idinka qaadaya, Macalin Mahdi waa idinka qaadaya. Waa kan hadda 30 jir 30 milyan wata, ma arkayse macnihii loo magaca qof uu wato loo geyn rabo, oo hadda Abshir Bukhaari iyo Habargidir Saleebaan macnihii gorodda isgeliyeen ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, waxaan idin siinayaa buu yidhi, ma arkayse macnihii deeq waxbarasho oo 300 oo arday ku dhow Turkiya iyo Shiinaha ah. Hadda ma fahmaysaa? Yacni jagooyinka uu u ballan qaaday yacni jacayl kama ahayn, waxay ka ahayd Sheekh Shariif fuustadan uu soo riixayo oo macnihii Turkiya iyo meel walba uu soo maray uu soo dhammaysanayo in ma arkayse macnihii hadha hadha ay noqoto. Life aan ku jiraa, macnihii mas-uul, life aan ku jiraa mas-uul. Wacalaykum salaam. Life aan ku jiraa, ma hadlaysaa mas-uul? Mas-uulka waxaan u malaynayaa ma arkayse macnihii si qaas uu ii doonayey, laakiin ma arkayse waan siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hadha hadhaaba, waa ma hadha hadha. Marka walaalayaal, dalkii dowlad cusubaa u soo socota, ma arkayse waxay noqon doontaa ma ogi dowladdaasi cusub, ma arkayse macnihii haddii aan nasiib u leenahayna in Soomaaliya ay ku badbaaddo. Waa aqoon-yahankeenna lama socdo, laakiin anaa u sheegay hadda. Salaamullaahi calaykum aqoon-yahan.
Calaykum salaam waraxmatullah. Macallinow, ciid mubaarak mar kale. Qof walba waa khayr Ilaahay idinkii, khayr kalena maaragtay idaacadda dhegeysanaysa waan salaamayaa qof kasta. Hadde waxa weeye niyo wixii la sheegi jiray ahay waddankii chapter 7 muu ah uu noqday oo lagu kala tegey unbuu dee Xasan Sheekh jidkan buu ina mariyey. Marka waxa weeye ninku waa fashilmay niyo, wuxuu yaalla meesha ma jiro.
Waay.
Laakiin cawada waxaa la go'aaminayaa doorashadii dadbanayd heer dowlad goboleed marka hore inay ka soo bilaabato Xasan oo taagan. Maxay taasi tusaysaa marka? Iyo ciidan cusub in la dhiso, saddex qaybood oo AMISOM la hoosgeynayo in la dhiso.
Hadda fiiri, fiiri dowladnimada ninkana ku ciyaaray. Ninkani fiiri markuu lahaa inkaara ku dhacday isagii kooxdiisu 91-kii baa loo noqonaya, waddankii 91 buu noqday. Hadda processka dhan waa lasoo bilaabay, shirkii Cartaan hadda ku jirnaa niyow. Fiiri, 30 sano kale uu naga dilay. Marka ciidamo dhisan baa looga tegay oo 40,000 ah oo qalabaysan oo wax walba haysta oo rag tababarkoodii wax kasta qaba. Wixii dhan waa kormaray, wixii dhan waa baabi'iyey. Anu horaan u sheegay ninkani dowladnimo ma yaqaano, cid macnaha cid qabatana ma lahan. Waa ilmo yar oo kaloo maaragtay 8 jir oo 8 jirka 8 jirkii horaaba niyo da jire. Anigu 8 jir baan seven seven kuga qayb galay. Marka waxa waaye macnaha waa ilmo yar oo maaragtay 8 jir oo hadduu Ilaah kuu roon yahay hanti iyo maal iyo malaayiin doolar iyo wax walba loo dhiibay. Saas qaabkaasoo kale u leeyahay. Mas-uul ma aha, waxba moodi karo, waxba ma kala hagi karo. Ciidamadii waa uu dhameeyey. Haddana waxaa lagu leeyahay maaragtay rasaastii baa waddanka goday oo maaragtay mayna tagtay rasaasta. Haddii waan ognahay laguma dagaalamin, xagee la geeyey rasaasta? Dee rasaasta waxa weeye suuq madow baa lagu gaday. Shalay maalmahan soo fiidiyona maan tusayn hadduu Ilaah kuu roon yahay raashinkii iyo gaariga ciidanka oo calaamadii gaashaandhigga ku taallo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay la kala wareejinayo, bajaaj lagu kala wareejinayo. Doqonnimadooda xataa kaamirada iskama fiirinayaan. Marka niyow sida raashinka iyo ciidanka loo iibsaday ayaa haddana rasaastii wixii loo iibsaday, ilaa laguma dagaalamin waan ognahay. Xagee lagu dagaalamay? Fiiri, caqli baa la rabaa.
Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin ma arkayse macnihii ciidanka cusub ee la dhisaayo Soomaaliya in AMISOM la hoosgeeyo saddexda qaybood ee ugu horreeya, maadaama ciidan aan jirin sida ma arkayse macnihii caalamka hadda uu yiri, waxaana lagala tashanayaa gogosha la dhigaayo iyo weliba ma arkayse ciidanka la dhisaayo Deni ama Puntland, Kismaayo iyo Baydhabo in la yidhaahdo, maxay ka dhigan tahay?
Hadda kuwaasi waa maamulada jira ee ciidanka leh ee xoogga leh ee militariga leh. Fiiri, saddexdaa maamul 40,000 oo nin oo macal hubkoodii iyo shiidaalkoodii iyo saanadoodii iyo qalabkoodii wata inay masraxa keenaan waxba kuma aha. Waayo waan aragnay hadda Puntland, waan aragnaa Lafta Garani, Koonfur Galbeed waan aragnaa, Axmedoobe waynu aragnaayo. Hadde waxa weeye Khayrlaawa Xasana waa ku soo dhirbaaxay oo hal ila ka soo tuuray. Marka niyahow dadkaas waa mulkiilayaasha. Waxaa kaloo macnaha iyadana naxdin leh siduu labadii maamul goboleed ee beesha Hawiye majority ka ahayd waa Galmudug iyo Hirshabelle uu baabi'iyey, uu wax kasta uga cunay, uu maaragtay uga dhigay qashinqub uga dhigay. Marka waxaan oo dhan waxay kusoo shumaysaa maaragtay ninkan masiibada ee Soomaaliya lagu soo tuuray. Haddee wallahi waxba kama dambeeyaba. Macnaha hadalkii Sheekh Shariif uu lahaa waxaaban ka baqaynaa markaan dhimaadno, habeen walbaan ku celceliyaa in meeshaas aan waxba ugu imaan weyno. Tii bay qarka u jirtaa, wax meesha yaalla ma jiro. Processkii dhan waa lasoo bilaabay. Ma maqashay maaragtay cajalad recording oo la duubayo halawdo la recording soo bilow? Fiir, wixii dhan waa lasoo duubay. Ninkani waa presidential amateur, amateur xataa lama dhigi karo, qof laylaya lama dhigi karo, qof barbarada lama dhigi karo. Waayo 5 sano 4 sano uu dhex joogay, shan kalena madaxtooyada banaankeedu ka qaylinayay, 10 sano uu socday, dhowr iyo toban sano 20 sano ku dhowaadna maaragtay Calimaadi buu xogeen uu ahaa, khadka cagaaran buu sameeyey. War waxaan waa inkaar qaba Mooryaana damiina niyo waxa marto. At least Mooryaan baaba caqli iyo xikmad la yimaado wax dhisee, meel alla meeluu ku socday meeluu ku jeedo lama yaqaan.
Laakiin go'aaminta ma arkayse shirkan maxaa loo siiyey Puntland, Kismaayo iyo Baydhabo, Qoorqoor iyo ma arkayse macnihii Guudlaawe, Hirshabelle iyo Galmudug maxaa looga booday? Marka ugu horreysa go'aaminta maxaa kuwaasi loo siiyey?
Waxaa kuwan looga booday waxa waaye macnaha Xasan baa uu saxabaal ku sameeyey oo aasay oo diiday inay la tartamaan maamulada kale ee haddii loo kuurayay Soomaalida kale kala leedahay saddexda goboleed ee caraboodaya. Marka dee meesha gelingeli wey, wax ka jira ma jiraba. Wax kasta Xasan baa baabiyey, wax kasta wuu baabiyey. Haddee saddexdan kalena waa saddexda hadda muuqda ee la arko, maaragtay mar kale udub dhexaad dowladda Soomaaliyeed u noqon karaa, gaar ahaan koonfurta. Marka dee adduunyadii hadda waxa waaye macnaha wixii waaqic ahaa baa la qaatay, wixii runtaa baa la sameeyey. Beentii iyo maaragtay madaxweyne TikTok oo Xasan Sheekh ah naf ma lahan oo madaxtooyada 1 milyan oo subscribers baa la gaari u dabaaldegay, 300,000 baa lagu leeyahay. 300,000 xaflad lagu qabtaa maxay tani? Maroskii Bill Gates iyo macnaha Rockefeller baa 30,000 bay ku sameeyeen, inta kalena way cuntay. Waa bil Ramadaan, sunna Allah uga dhigay. Marka waxaan iniyo waa maafiyo. Saddexdan kale ee dowladna haddee waa saddex dowladood. Wallahi wallahi Qaab macnaha saddex dowlad oo federaal bay u dhigmaan. Saddexdaba saad ogtahay budgetkii buu maaragtay ka xiray Lafta Garan, uu xogaa yar u tuura maahane labada kale waa uu ka xidhay. Haddana waa nool yihiin, way ka ciidan badan yihiin, way ka diblomaasiyad badan yihiin, waa ka xiriir caalami badan yihiin. Marka haddii adduunkii waxay arkaan dad soco horumar doonaya oo doonaya inay dowlad noqdaan iyo nin gebigiisuba maaragtay sidii ilma yar meesha u walaaqayo oo fayoobi wax kale lagu sheegayn, oo haddana ereygaad u isticmaalaysa macnaha shabshab iyo wuxuu ku jiraba dee nin shaamshaam ama waddanka madaxweyne ka aniyo gebigiisuba kinin ku shaqeeyay. Arrinkaasaan yaan ku xaqiijinayaa. Xasan Sheekh markuu masaajid ka khudbaynayo ama uu khudbaynayo, nin wuxuu eegyahay haya haya, waxaa la dhahaa nin daroogaysan, nin marqaansan buu eegyahay. Fiirso, macnaha markuu hadlayo wuu iska qoslayaa, waa qosolba meelaan jirinba. Marka inuu ninkana daroogo ku shaqaynayo waxaa muujinaysa mood buu ku jiraa. Qof caadi oo ma eka, wallahi wabillahi. Marka kale uu maaragtay helicopter kor iyo bistoolad beenayna saarana garabkaaba lahayaaniyo anuma aqaan xataa xarig inuu ku xirayo oo kaamirada laynaga qariyey. Say tahay adeer oo ninkani waa Soomaali waa baabiyey, isagiina waa isbaabiyey wallah.
Waay. Waay, laakiin in loo diro, ma arkayse, macnihi ra'iisul wasaare Xamse Laascaanood saacaddan maxaa ku soo beegay?
Hadde waxaa ku soo beegmay Xasan baa fashilmay. Luga dheerana awalba waxa weye buraashadiisuu qaadi jiray meeshii. Haddee Afmadow iyo Jubbaland ma tegi karo, wuu ogyahay libaaxii Axmedow baa fadhiya oo maaragtay hawadaa lagu duban. Dan iyo maaragtay Majeerteen iyo artigaa kale uma tegi karo, hawadaa lagu duban. Marka waa inuu maaragtay firdhiyi iyo jamal jamal ciyaaro, waayo maamuladaas ninkan la yidhaho Xamse Lugo Dheere beelahan uu ka soo jeedo maamuladooda SSC Khaatumo keliya u baahan, labada kale uma baahna isaga. Marka waa inuu iyagana maaragtay rakaatay uu dhaho aqoonsigii baan keeninaa, waxbaan keeninaa, macnaha meeluu ka socdo meel kale ma lahan. Marka waa niska gabidhacaya, umalayn maayo wax weyn in laga soo qaadaya, laakiin xogaa dee waa maaragtay maadaama SSC iyo Xasan Sheekh ayna xiriir xun lahayn, waa la iska soo dhaweyn doonaa, laakiin wax weyn aniga kama filay inuu ka soo noqdo ama ka soo baxo meesha.
Waay, ma arkayse macnihii arrinta ciidamada haddaan ku noqono, Swan wuxuu leeyahay dartaadaan u dalbaday in macnihii jagadan si dhammaystiran la igu magacaabo Xasanow, teendhadiina waa ku keeni doonaa. Swan iyo Xasan xaggee iska arkeen?
Adana Iswaan iyo Xasan waxay iska arkeen, horena way isku arkeen, dad tartamaya oo biyo hoostii iska arkay maaha. Laakiin Iswaan wuxuu arkay ninkan inuu dowladnimadii iyo wadankii ku ciyaaray. Fiiri bal mucjisada inkaarta nagu dhacda, fiiri fiiri, nin westerner ama reer galbeed ah oo caddaana oo UN uu jooga ayaa ka naxaya Soomaali dowladdiisii kii aynu madaxweyne ka dhiganay ee afkeena ku hadlayay. Ma aqaan inkaar qabaan meeluu ka yimid, damiir ma lahan. Marka Iswaan wuxuu arkay ninkan maaragtay gabidhacaya, meel uu ka socday meel kale aan la garanayn. Hadde waxaaba laga yaabaa Xasan maaragtay inuu biyomareenka badda casa khalkhal geliyo, dhaqaalihii adduunka dhibaato u keeno. Ninkan iniyo hadduu maafiya lacag ka heli lahaa, bambaanooyin waaweyn buu ku xiri lahaa meesha badda cas, meeshan adduunyada ilaashata, dhaqaalaha ilaashada. Aadan uu gurigaaga hortiisa oo jid haaweeye maro oo tuulooyinka kaa sheeya iyo magaalooyinka kaa sheeya oo dhan irsiqii dhulku u maro, dee ninka tuuladaa gurigaaga waa laska kaa qaban haddaad qof macquula noqon weydo. Marka niyo Xasan adduunkii oo dhan baa arkay, waa nin bahdilan, macnaha waxba lagu aamini karo, dowladnimo ma lahan, waxba ma lahan. Marka ninkan intuuna isku kiin qarxin bay leeyihiin, war bal kan naga qabto oo si nabadgelya ah kursigaa loo dhaafiyo.
Waay, haddii aan u noqonno marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaa muhiimad gaar ay u siiyaan beesha caalamka oo ay u leeyihiin gogoshaan ka dhabee?
Aadanow, Sheekh Shariif waxaa loo arkaa nin Soomaali midayn kara. Soomaalida haddee beelaan nahay, waxaan qabiilka iyo cudurkan iska ficil nijaaseedka Soomaali lagu ibtileeyey. Ninka la dhaho maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay, Sheekh Shariif waa kagu dhow ee beelaha isku keeni kara. Macnaha madaxweyne Farmaajo joogay, laakiin cuqdad baa kala gaadhay maamuladan isagu beeshiisa ah ee u abtirsado. Laakiin Sheekh Shariif maaragtay wax cuqdada kama dhexaysa ma jirto. Deni hadduu Ilahay kuu roon yahay iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmedoobe midna iyo labada kale ee maaragtay isla beeshiisa, midna jilib hoose isla yihiin, midna uu Habargidir yahay, waa Qoorqoore, wax dhiba kama jiro. Marka koonfurta Sheekh Shariif waxaa loo arki karaa macnaha nin ra'yiga dadweynaha iyo nimankan madaxda kaabayaashan meesha haysta. Fiiri, maamul goboleedadani waa ilkabo, waa iljabo, waa dadka meesha xukuma. Kuwan kale iyagu saan kuu sheegay macnaha waa un iska Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri way iska ordayaan. Odaygan Farmaajona xogaa dib uu yara fadhiistay, maadaama markii hore si qaab daro cadaalad darra loo sameeyey, lagula kacay macnaha fal naxdin leh. Marka say tahayba Sheekh Shariif waxaa loo arkaa nin isku keeni kara Soomaalidan kale rooday ee Xasanna uu sunta dhex dhigay.
Waay. Waay, laakiin Xasan markuu gogoshaan fidinayay, cadaadiska marka la soo saaray, ma uu kala caddaynin dad ka soo qayb galaya.